Elon Musk wuxuu yiri Trump madaxweyne ma noqon lahayn haddaan anigu lacagteyda sii lahayn. Madaxweyne Trump waa nin wejiyo badan oo isbedbedelaya oo hadda go'aanka uu qaatay berri laga laabo haddii arrimo dhaqaale arko.
Dhanka sharciga haddii la aado, ma loo arki karaa in Trump uu sharci qaban karo oo uu kaga guuleysan karo Elon Musk oo kale, in loo arko kale inuu si shaksi ah u beegsanayo?
Inta badan Twitterka markay isweydaarsanayaan Elon Musk Twitterkiisa inta ugu badan dadku waxay kusoo qorayeen: miyaad samaysanaysaa xisbi siyaasadeed oo la loolama madaxweyne Trump? Trump nin mar kastaba fadeexad dhexda ka taagan waaye. Xilligii ololaha doorashada waxaa la sheegayay muuqaal in 2005-tii laga duubay isagoo gabar madow ah taawarkiisa dhexdeeda muuqaal CCTV lagu rikaateynayay.
Kula wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Waxaa cirka isku shareeray loolanka ama khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo weliba sidoo kale maalqabeenka lagu magacaabo Elon Musk. Inkastoo uu horay Trump doorashadiisii uu si weyn uga qayb qaatay, lacago iyo kharashaad culusna uu ku bixiyey sidii uu ugu guuleysan lahaa xilka madaxweynaha Mareykanka, ayaa haddana waxaa soo ifbaxay khilaafka ka dhex curtay. Waxaa isla eegi doonaa arrimahaasi waxa ay salka ku hayaan oo loo aaneynayo inay yihiin qandaraasyo iyo weliba siyaasadda guud ee ganacsiga xiriirkooda ayaan eegi doonaa oo la fukuri doonaa arrimaha ku saabsan. Trump mar goor sii horeysay ay la hadleen wariyaasha waxa uu sheegay in uu dhammaaday xiriirkii uu la lahaa Elon Musk oo uusan dib dambe ula hadli doonin. Qudhiisa Elon Musk waxa uu sheegay oo uu ku eedeeyey inuu ku lug lahaa fadeexadii Epstein. Waxaa cirka isku shareeray oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa khilaafka labadaasi nin u dhexeeya. Haddaba waxaa loo arkaa in ay saameyn ku yeelan karto mustaqbalkooda iyo arrimo kale oo la xiriira siyaasadda labada dhinacba. Waxaa stuudiyaha telefishinka igula sugan Mustaf Warsame Sabriye Timcade oo aynu isla lafaguri doono arrintani. Mustaf, waa kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Sidee u aragtaa khilaafka ka dhex curtay Trump iyo Elon Musk?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Somali Cablena waa mahadsan yihiin. Khilaafka u dhexeeya ninka ugu taajirsan caalamkan aynu ku noolnahay iyo madaxweyne Trump oo ceesh wadaag ahaa ama wadaay ahaa labadii sanadkii ugu horreeyay ee doorashada markii Mareykanka ka dhacday, waxaad u qabtaa inay hadda kala furmeen. Sababta ugu weynna waxa waaye arrimo dhaqaale ayaa laisku hayaa. Madaxweyne Trump markuu xilka la wareegay inta badan waxa uu canshuuro adag saaray yani waxyaabaha productiga dibadda Mareykanka kasoo gala, siiba China iyo Canada. Hadda waxaad u qabtaa inuu saaxiibadiisii gaarka ahay kusoo laabtay, oo hadda waxay kala furteen saaxiibkiisii 250 milyan ku bixiyey inuu dib loo doorto Trump. Taasina waxay sababtay in madaxweyne Trump oo hadda gebi ahaanba ay kala dhaqaaqeen isaga iyo saaxiibkiis. Marka waa xiisad cusub oo ka dhex dhalatay ninka ugu awooda badan caalamka iyo ganacsadaha ugu taajirsan caalamka.
Marka soo ifbaxooda dabcan sida ay saaxiibo u ahaayeen waa laga dharagsan yahay. Maxaa mar qura xiisadda bedelay?
Runtii xiisadda mar qura waxaa bedelay madaxweyne Trump oo indha dhaqaale wax ku fiirinaya ayaa mar kastaba wuxuu eegaa meelaha dhaqaalaha. Isagoo inta badan madaxweyne Elon Musk wuxuu ahaa la taliyaha ugu weyn ee Trump ee dhanka dhaqaalaha. Canshuurahan oo tarifka oo lasoo rogaya xataa waxa udub dhexaad u ahaa Elon Musk. Taasi waxay sababtay in Elon Musk su'aal la weydiiyo oo ah in la joojiyo qandaraaslayaasha Mareykanka ee la siiyo shirkadihiisa weyn ee Tesla oo ah shirkadda gawaarida korontada ku shaqeysa, shirkadda SpaceX oo hay-adda NASA ka caawisa cilmi baarista dhan hawada sare ah. Waxaasoo dhan su-aalahaas ayaa la isweydiiyey. Kadibna halkaas ayuu dagaalku wuxuu bilowday bishan bilowgeedii, laakiin waxa uu dagaalku sii laba kacalay maalmihii Arbacada iyo Talaadada oo inta badan warbaahinta Mareykanka iyo CNN iyo telefishinada waaweyn Mareykanka ay aad u hadalhayeen, taasoo sababtay mararka qaar xataa in Elon Musk uu ka xirtay Twitterkiisii Trump. Marka waa xiisad cusub oo ka dhalatay arrimo dhaqaale.
Mustaf, sidee marka saameyn ugu yeelan kartaa taageerada uu ka helayay Elon Musk maamulka Trump?
Runtii saameyn weyn ay ku yeelan doontaa, saameyn mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed ay noqon doontaa. Mid dhaqaale, Elon Musk maadaama saaxiib la ahaa madaxweyne Trump, wasiir xukuumaddiisa ka tirsan ahaa, ninka ugu cadcad markii safaro loo booqanayo meelaha kala duwan, ninka keliya ee aqalka cad caruurtiisa la soo geli jirana ah, dhaqaale way saameynaysaa. Laakiin maadaama nin bilyaneer uu yahay, waxaan isleeyahay muddo dheer ay qaadanaysaa.
Laakiin dhanka kale madaxweyne Trump isagana waa saameynaysaa oo saaxiibkiisii weynaa ayuu ku weynaayay, inkastoo maalmihii u dambeeyay uu qabtay xiisadda inuu ka gaabsanayo inuu arrinta si hoose loo xaliyo, maadaama uu Elon Musk uu sheegay inuu hayo fadeexad la yidhahdo Jeffrey. Jeffrey waa fadeexad nin Maraykan ah oo jasiirad ku lahaa oo inta badan muuqaalo ka duubi jiray rikaata ah dadka caanka ah. Taasaa la sheegay inuu madaxweyne Trump laga hayo. Marka madaxweyne Trump laftigiisii baa cabsi gashay oo ah in lasoo qarxiyo.
Waayahay, dabcan taas waan u imaan doonaa, laakiin annaga oo tix raacayno hadalkii Trump goor sii horreysay maray wariyaasha su-aal weydiiyeen, waxa uu ugu jawaabay in uu soo dhammaaday xiriirkii Musk uu kala lahaa, sabab uu u waco ama uu mar kale ula hadlo uu isku dayana aysan jirin. Maxay noqon kartaa caqabadan Trump uu ka dhawaajiye ah inuusan rabin inuu dib dambe ula macaamilo?
Runtii caqabadda laba nooca u kala qaadanina. Madaxweyne Trump waa nin wejiyo badan oo isbedbedelaya oo hadda go-aanka uu qaato berri laga laabo haddii arrimo dhaqaale arko. Inta badan Twitterka markay isweydaarsanayaan Elon Musk Twitterkiisa inta ugu badan dadku waxay kusoo qorayeen: "Miyaad samaysanaysaa xisbi siyaasadeed oo la loolama madaxweyne Trump?" Ku dhowaad 220 milyan oo qof ayaa commentiye ka bixiyey oo ah inay sameysanayaan xisbi gooni ah. Marka isaguna inkasta uu ka gaabsanayo inuu xisbi sameyn, laakiin wuxuu u ekaanin mustaqbalka xisbi siyaasadeed oo la loolama madaxweyne Trump sameysanayo, maadaama madaxweyne Trump laftirkiisa yani nin ganacsada uu ahaa jiro oo si fudud madaxweynenimo ku noqda taariikhda Maraykanka. Isagana waa macquul inuu isagana siyaasad isku soo sharaxo oo xil mas-uuliyad weyn Maraykanka uu qabto.
Dabcan Elon Musk waxyaabaha uu hadda uu sida weyn ugu goodiyey waxaa ka mid ahaa inuu qaadanayo go-aano oo adeegyadii dayax gacmeedka iyo weliba sidoo kale SpaceX-ki iyo inuu yacni hakad uu gelinayo oo uu rabo inuu ku jaangoynayo. Maxay noqon kartaa siyaasadda guud ee madaxweyne Trump ee hadda uu ku wajahayo arrintaasi?
Runtii siyaasadda guud waxay noqon doonaa inuu inta badan, inkastoo siyaasaduhu isbedelayaan oo saacadba saacadba laga dambeeyo arrimuhu ay soo yani isbedbedelayaan, haddana inta ugu badan culeysyada dhanka waxay ka imaanayeen Elon Musk. Elon Musk wuxuu sheegay inuu joojin doono wada shaqayntii uu la lahaa maamulka madaxweyne Trump, isagoo xilkiisii iska casilay. Sidoo kale dayax gacmeedka Dragon oo ayuu sheegay inuu hay-adda NASA oo cilmi baarista ugu badan hawada sare laga sameynayo inuu ka joojin doono. Marka waxaad u qabtaa madaxweyne Trump fadeexadii ugu weyneed inay hadda soo wajahayso, maxaa yeelay saaxiibkiisii dhaqaalaha ku bixiyey ayaa cidlo kusoo dhacay. Twitterka maruu ku qoray Elon Musk wuxuu yidhi: "Trump madaxweyne ma noqon lahayn haddaan anigu lacagteeda sii lahayn." Bimacnaa lacagta uu madaxweynaha ku noqday anaa u campaign garay. Waana wax indhaha caalamka muuqda in madaxweyne Trump Elon Musk la-aantiis uusan ka gadmi lahayn Maraykanka.
Go-aankan marka uu ku qaadanayo in uu NASA iyo weliba sidoo kale SpaceX iyo waxyaabahan uu rabo inuu ka takhaluso oo uu joojiyo, soo lama oran karo waxay halis gelinaysaa guud ahaan amniga dalkaas?
Runtii way halis gelinaysaa, maxaa yeelay shirkadiisa SpaceX, hay-adda NASA oo inta badan cilmi baaris hawada sare oo dayax gacmeedka iyo waxa hawada sare ka socda ayay inta badan cilmi baarista samey jireen, oo inta badan qandaraaskan wuxuu u xirnaa Elon Musk. Maadaama Elon Musk laga joojiyey, inta badan waxay u badan tahay in maxkamadda laisla aado, maxkamadaha Maraykanka oo sharciyadda laisla tigsado, oo waxa meesha ugu dambeeya lagu kala baxi doono ay noqon doono maxkamadaha Maraykanka. Marka inta badan dadka madaxda markay isku dhacaan, inta badan waxaa kala saara maxkamadaha Maraykanka, waxaana laga warsugayaa waxa ay go-aan ka soo saari doonaan maxkamadaha Maraykanka Elon Musk iyo Trump.
Dhanka sharciga haddii la aado, ma loo arki karaa in Trump uu sharci qaban karo oo uu kaga guuleysan karo Elon Musk oo kale, in loo arko kale inuu si shaksi ah u beegsanayo?
Runtii waa la oran karaa. Inta badan madaxweyne iyo ganacsade markay isqabtaan, inta badan sharciga wuxuu u dhutiyaa inta badan dhanka madaxweynaha. Inkastoo Maraykanku sharciga iyo qofku ay kala saaran yihiin oo sharcigu markasta uu taliyo, haddana hadday madaxweynuhu isqabtaan, inta badan in dhanka Trump guuleysan doono, isagana tushuush lagu furi doono. Inta badan marka Twitterka fiirsatid, waxaad arkaysaa xildhibaano ka tirsan xisbiga Democratic oo u gacan haatinaya Elon Musk. Wadamo qaarkood ay ka mid tahay Ruushka ayaa magangelyo siyaasadeed siiyey oo dhahaya noo imaw. Marka waxay u malaynayaan inay xiisadii dab kusii shubayaan, taasi waxay sababaysaa inay xiisadii cirka isku sii shareerto oo la kala fogeeyo laba qof oo cishi wadaag ahaa.
Elon Musk qudhiisa ma loo arki karaa marka inuu doorkiisii markii horeba ganacsada ayuu ahaa dabcan, inuu inta kasoo xuub siibtay uu dhankii siyaasadda usoo gudbay, Hadeertaan ma la dhihi karaa waa dhabo cusuba waxay ahayd uu rabo inuu siyaasadda uu sidaasi jaranjar ahaan usoo koro oo uu qeybo kala duwan uga soo muuqdo siyaasaddii, mise waxaa la leeyahay waa inuu dib ugu noqdo doorkiisii ganacsiga maadaama uu aada ugu xil dheer yahay dhankaas?
Runtii waddo habaa buu qaaday Elon Musk. Inta badan markii uu siyaasadda gala waxa uu qabtay ganacsigiisa inuu hoos u dhacay. Maalmihii u dambeeyey markuu xiisadani bilaabatay, shirkadiisa Tesla oo gawaarida korontada ku shaqeysa 14% ayay hoos u dhaceen. Marka kuma qanacsano siyaasadda, laakiin nin dhaqaale sameynaya ayuu ahaa. Sidoo kale safaradii uu ku tegayay madaxweyne Trump uu raacayay Bariga Dhexe, isagana wuxuu sheegay inuusan wax faa'iida uu kasoo gelin, inkastoo dadka qaarkood aaminsan yihiin balaayiin dollar in laga soo saxiixdo wadamada Carabta, laakiin haddana isagu faa'iido badan uma arko. Marka waa nin dhaqaale, laakiin haddana mararka.